Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Nin tiirka inta la geeyey toogasho loo xiray oo haddana tiirka dib looga furay ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, geyga Soomaaliya waxaa ka dhacaya arrimo mucjisooyin leh oo mararka qaar farxad ku gelinaya, mararka qaarna naxdin ku gelinaya. Sida aan wada aragnay, gobolka Galmudug rag dilay dhakhaatiir iyo macalimiin ayaa lagu toogtay qisaas. Markii la tooganayay raggaasi saacadihii ugu dambeeyey waxay dalbadeen in weyse loo keeno, isla markaasna ay salaad tukadaan. Salaaddii ugu dambeysay ee ifkan markii ay tukadeen kadib ayaana aakhira loo diray oo qisaastii laga jaray. Dad fara badan way u duceeyeen dadkaasi markii salaadda ay u istaageen iyagoo qisaas macnihii laga goynaya, yacni sida Ilaahay ay u xusuusteen uguna sujuudeen. Taasi waa tallaabo wanaagsan. Waxaase ka sii wanaagsanayd inaanay dhiig bani aadam daadin, xaqa bani aadamka iyo xaqa Ilaahayba inay ilaaliyaan, xaqullaahi iyo xaqunaas. Ha yeeshee waxaa kaleetoo dhacday dhacdo iyaduna naxdin iyo farxad isugu jirta. Nin isaguna ma arkayse nin dilay ama qof dilay ayaa waxaa la geeyey tiirka. Waxaan u filayaa meeshaasi inay tahay Puntland. Markii ninka tiirka la geeyey oo xarkaha lagu xirxiray, la rabo in la toogto, ayaa aabbihii dhalay wiilkii horaan loo dilay ama qofkii horaan loo dilay isku duubay, isla markaasna macnihii yiri: haddii wiilkaygii ama macnihii cunugaygii la dilay ii soo noqon maaye, kana laga dabageyn maayo, ha la iska furo, adduunyo iyo aakhiro, aakhira ayaa badan. Aabbahaasi waxa uu ahaa aabba naxariis badan, balse laakiin dadka waxay leeyihiin waxaa ficnaan lahayd inta tiirka aan la geynba, haddiiba aan la tooganaynin oo la cafinaayo, in ninkaasi inta tiirka aan la geynin la iska cafiyo. Maxaa yeelay bay leeyihiin miskixiyan ayuu u dhaawacan yahay ninkaasi. Already waa nin tiirkii la geeyey oo ma arkayse mayd ah oo geeri isu xisaabay, oo ma arkayse markii xarkaa lagu xirxiray dee haddana waa kaa furnay marka la leeyahay, dee maskixiyan buu u dhaawacmayaa qofkan noloshiisii oo ma xasiloona, xasilooni ma helayso. Waxaa ficnayd bay leeyihiin inta aanan tiirka la geynin in la iska cafiyo si maskaxdiisu dhaawacaan u gaarin. Waa naxdin iyo farxad. Haddaba dareenkaaga shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayow, adigu maxaad ku cabiri lahayd ninkaasi tiirka la geeyey oo markii toogashada ha la toogta la yidhi, markaas kadib la isku duubay oo lasoo furay macnihii oo la cafiyey? Cafiska ma inta aan tiirka la geyn buu ku fiicnaa, mise marka tiirka la geeyey oo aakhiro uu isu qorsheeyey cafiska markaasi ayuu macno samaynayaa? Maskaxdiisuse wax ma gaarayaan mise wax ma gaarayaan? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku taxan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba xaqiiqooyinka iyo hadalka xaqsoorka leh aad ka heshaan.
Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Mas-uuliyiinta, taliyaha ku-xigeenka asluubta Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaan ku salaamay salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuun Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato, inaad biyo ka qaato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jiday ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu filaya, insha Allah.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dawladda, Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga oo ka soo yeeray oo quruxda badnaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiraa isagaa ka furay Cabdulaahi. Inta uu yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxa laaliya wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogollahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Qabiilada jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdullaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayay wiilkan oo wiilkiisu ahaa uu cafiyey ilaah dartiisa magana ugu bedeshay, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta laga bixinayo.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha gagaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha gagaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.